Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, qiimaha iyo tixgelintana mudan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkiinii Aadane Kaab oo aan aalaaba diiradda ku saarno mawaadiic markaasi muhiim ah, islamar ahaantana wax badanna laga faa'iidi karo aan ku soo bandhigno. Dabcan horey qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad waxaa ku soo qaadateen ama aan ku soo gudbinayba dowladda madaniga ah iyo qeexideeda iyo waxa ay tahay. Qaybtii labaadna waxaan ku soo qaadanay mabaadi'da ay ku salaysan tahay dowladda madaniga ah. Qaybtan saddexaad oo ah qaybtii ugu dambeysay ayaa iyadana waxaan diiradda ku saaraynaa maanta howlaha laga rabo ama waajibkaba ay tahay inay qabato dowladda madaniga ah. Toddobaadkan ayaa barnaamijka waxaa nagu soo biiray laba shakhsi oo qiimo badan agteena ku leh, bulshada agtoodana qiimo badan ku leh, islamar ahaantana ka qayb qaata howlaha markaasi horumarineed ee bulshada qaybaheeda kala duwanna loo qabanayo. Ustaad Cabdiqani Maxamed Cabdi iyo weliba
Ustaada Anise Xuseen Xasan.
Ustaad Cabdiqani, marka hore soo dhawow barnaamijka, ku soo dhawow oo aan maanta maxay ato maarteen kaalintaada aad ka qayb qaadan doontid. Bal ra'yigaaga iyo sidaad u aragtay barnaamijka Aadane Kaab 2.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Awal Ilahay waa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa Ustaad Maxamed Cali Juxa iyo walaashan Afraax oo runtii barnaamijkan daadiyey muddo badanna. Barnaamijkan waana daawaday, waxaana ka mid ahaa dadka bulshada sida weyn u taageertay, sida weyn ugu xidhan. Maantana waan ku faraxsanahay runtii inaan qayb ka ahay. Waxaanan door biday bal intii aan u gudbin kare ummaddayda aan u gudbin karo, maan u khidmayn karo, haba yaraatee aan u gudbiyo, Ilahayna ay garansiiyo, kana qayb qaata barnaamijka. Aad mar labaad iyo mar saddexaad ba mahadsantihiin. Barnaamijkan Aadama Kaab magaciisa badan laga dhadhansanayaayo. Aadam waa waxa weeyaan waa bini aadan, marka bini aadan kaab weeyaan. Marka runtii magaciisa wax weyn ah. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanay. Aad baan mahadsantahay. Thank you very much.
Okay, Ustaad Anisa, adigana ku soo dhawow.
Okay, waa mahadsantihiin walaalo, waan ku dhowahay barnaamijka, adinkan sidoo kale soo dhawaada.
Dabcan maanta waxaa diiraddan oo ah howlaha markaasi ay ku tallaabsanayso dowladda madaniga ah, howlaha laga doonayo. Bal qodobka ugu horeeya, horta qodobada guud ahaan waxaan kusoo koobaynaa waa sideed qodob oo markaasi aan ku qaada dhigi doono barnaamijkan Aadane Kaab 2, isla mar ahaantana aan diiradda ku saarayno howlaha markaasi ay qabato dowladda madaniga ah. Sideedaasi qodob, qodobka ugu horeeya bal ha inoo bilowdo Ustaad Afraax Maxamed Cabdilkariim oo iyadu markaasi ah khabiirad dhanka dowladnimada oo markaasi ka faalloon doonta bal qodobka ugu horeeya ee howlaha ay qabato dowladda madaniga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharaftii qiimaha leh, meel weliba aad joogtaan, galab wanaagsan oo wacan iyo mar labaad iyo barnaamijkii Aadana Kaabtu oon galabta kaga hadli doono waxyaalaha ay qabata dowladda madaniga, howlaha ay qabato. Qodobka koowaad haddii aan guda galo, wuxuu ka hadlayaa in muwaadiniinta ay u abuurto dowladda madaniga ah fursado shaqo. Intaasina waxaa usii dheer in ay siiso nolol karaamo leh. Micnaheeda ay tahay dowladda madaniga ah waxaa weyaan inay u abuurto jawi degan oo ay ku shaqaysan karaan bulshada, shaqo abuurna ay u sameysaa si weliba uu u hela qof weliba karaamadiisii. Waayo qofka marka uu shaqo la-aan yahay, waxaad arkaysaan inta badan wuxuu dareemaa daciisnimo iyo nolol aad u hooseysa, qofka moraalkiisana wuu isbedelaa. Sidaa darteed ayaa waxaa laga doonayaa dowladda madaniga ah in ay u abuurto bulshadeeda qeybaha kala duwan nidaam iyo jawi ay ku shaqaysan karayaan.
Dabcan dhallinyarada maxay ahayd tooyaan inay fursad shaqo ay helaan waa waxyaabaha looga fadhiyo dowladda madaniga ah. Dowlad aan dhallinyaradeedu aanu shaqa haysanin ama aanu jirinin inay wax qabtaan, dhallinyaradaasi waxay noqonayaan dhallinyaro aan horumarsanayn, dhallinyaro niyadda ka dilan, dhallinyaro aan asaagooda tiigsan karin, dhallinyaro aan horu socod lahaynin, dhallinyaro aan karti lahaynin. Gebigood waxay dareemayaan inay yihiin maxay ahayd maarta kuwa aan lahayn fursad markaasi ay wax ku qabsadaan, meel wanaagsanna ay ku gaaraan. Marka dowladda madaniga ah waxyaabaha asaasiga looga baahan yahay ayaa waxay tahay in dhallinyaradeeda ay u abuurto fursado shaqo. Dabcan waxaad la socotaan oo aad og tihiin, marar badanna soo laalaabatay, inta badan dhalinta waxaa la dhihi jiray way tahriibaan.
Okay, tahriibka maxaa keenaya marka? Qofka dhallinyarada ah oo markaasi soo hanaqaadaya oo nolosha ku cusub tahay oo raba inuu meel wanaagsan iyo nolol karaamo leh uu ku noolaado, haddii uusan shaqa haysanin, dabcan wuxuu raadinayaa meel uu shaqa uu ka heli karo. Qofka mar haddii uu shaqaysanayo, dakhlina soo gelayo, wuxuu dareemayaa ictizaaz, uu dareemayaa inuu qof maxay to maarta xoog leeyahay uu dareemayaa, wuxuu dareemayaa qof shakhsiyad leh, wuxuu dareemayaa qof karaamo leh, wuxuu dareemayaa qof ah xubin muhiim ah oo dhanka bulshada ah ayuu dareemayaa. Laakiinse qofka hadduu jeebkiisa uu maran yahay, shaqo la'aan uu yahay, baagamuudanimadiisa ay badato, fadhigiisa uu bato, qofkaasi karaamo jab ayaa u imaanaysa, moralkiisuna wuxuu noqonayaa mid aan wanaagsanayn, mid aan meel gaaraynin ayuu noqonayaa.
Dowladda madaniga ahayd markaynu wacdigan aynu joogno, waxaa loo baahan yahay inay wax waliba ay modernize noqdaan, ka siyaasad ahaan, ka ganacsi ahaan, ka amni ahaan. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa maanta waxaa jirta dunidu markay dowladdii ay dowlad amniga ay tahay oo madani ay tahay, maanta ganacsiga laftirkiisa in dalkii fiisaheeni uu noqdo dalkugal laftirkiisa, on arrival waxa la yidhahdo afka qalaad lagu yidhahdo, oo dalkugal aynu fiisaha lagu bixiyo, in uu ganacsigii isu gudbo oo ganacsigii uu markaas wadamada kale uu soo gudbo oo meelaha port xuduudaha uun lagu jeegareeyo, in even xitaa waxbarashadii laftirkeedii systemkan teknolojiyadda maanta waynu ognahay oo dee dunidii teknolojiyadii waa horumartay. Teknolojiyadduna waxay u baahan tahay dhowr dhinac bay leedahay, in ay waxbarashadii ay ku salayso oo ay asaasi ay tahay, oo hadday mid caafimaad tahay, mid cilmi baaris hadday tahay, iyo mid cilmi baarista laftirkeeda dhowr nooc noqonayso, oo mid caafimaad noqonayso, mid geographically noqonaysa, mid historical noqonaysa, oo si casaysan loo baaro. Waxaan qabaa dowladdu sanad waqtigan aynu joogno ama qarnigan aynu ku joogno ee 20aad, waxaynu u gudbaynaa dunidii hore, waynu ka guurnaa, dunida kale aynu gudbaynaa. Marka waxa dowladdu waxaa loo baahan yahay mar kasta inay la jaan qaado systematically isbedelaya ee dunida ee dynamiga ee isbedelaya, in ay adeeba kuu xukmaayo la jaan qaado.
Okay, aadaad u mahadsan tahay, ustaad. Horta dowladdu, siduu ustaadka uu sheegay, inay diyaariso dhistana bulsho casrigan la jaanqaadi karta waxna dhaqaalaysta. Horta anaga bulshadeena Soomaaliyeed, qodobka ugu dambe markaan fiiriyo, yacni dad wax dhaqaalaysta in la noqdo waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Waxaad arkaysaa ummaddeena ama maxay ahayd maartay mujtamaceena ama shacabkeena inta badan dakhli ayaa soo gala. Dakhligaasi wuxuu ku soo galaa xisaab la'aan, wuxuu ku baxayaa xisaab la'aan. Mar haddii wax ay ku soo galaan, inaad wax dhaqaalaysatid waad ku khasban tahay, waana waajib, waayo adigay wax kuu taraysaa. Haddii maanta xoogaagii aad heshid haddaadan kala qorshaynin oo aad maxay ahayd maarata waxyaabaha baahiyaha daruuriga ah ku baxaya maahane waxyaabaha aan baahiyaha daruuriga ku baxaynin laftigooda haddii il gaar ah lagu eego oo la manage gareeyo oo la maamulo oo la dhirindhiriyo oo maxay ahaytoy dhaqaalahaasi lagu xisaabtamo mar walba, ayaa meesha waxaa imaanaysa in bulshadii wax dhaqaalaysanayaan, waxna ay helayaan. Xitaa haddii beri kamaalin ay ku dhacdo shaqo la'aan ama dhib kale, Ilaahay ma qadare, haddii uu yimaado, si wixii ay dhaqaalaysteen markaasi ay ugu baxsadaan. Laakiinse haddii ay noqoto wixii la helaba dabkaa lagu shubaya haddii la yidhaahdo oo aan waxba la dhaqaalaysan, xisaabtan la'aan meesha ay timaado, bulshadaasi casrigan hadda jira lama jaan qaadi karayso, weligoodna dibdhacsanaan ayay ku jirayaan. Marka bulshada Soomaaliyeed ama shacabkaba waxaa laga rabaa marka inay ku dadaalaan horta wax dhaqaalaysiga. Haddii maanta xoogaa lacag yar ku soo gelayso, lacagtaasi waa inaad laba u kala qaadaa: baahiyahaaga daruuriga ah iyo waxyaabaha aan daruuriga ahayn. Waxyaabaha daruuriga ah waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, waa inaad og tahay. Kabacdina waxa aan daruuriga ahayn aad ka leexatid oo maxay ahayd maaragtay intii kuu soo hartana aad dhaqaalaysatid. Xitaa shilinka kaa baxaya waxaa muhiim ah inaad ku bixisid si xisaabka ay ku jirto. Xoolo xisaab la'aani way lumaan. Ustaad Afrax.
Waa mahadsan tahay, ustaad. Aniga oo sii raacaya qodobka aa ka dhawaajisay, markii waxa la dhaqaalaysta la leeyahay, waajibka dowladda saaran sidaan ognahay waxay tahay wacyigelin inay siisaa bulshada. Waa muhiim oo qaabkii ay wax u dhaqaalaysan lahayn. Hadda kore waxaan xasuustaa amaba jira barnaamij Salaam Bank ee sameysay oo ah cunuga yar in dhaqaalo meel loo dhiga si marka dambe uu qaangaar noqdaa ee jaamacaddii kasoo qalinjibiyaa, kaydkii aabihii uu u dhigay inuu shaqo abuur ku sameeyo. Marka barnaamijyada noocaas oo kale ayaa waxaa loo baahan yahay in la sameeyo ee lagu wacyigeliyo bulshada ay ku dhiiradaan si jiilka soo socda, qofka aabbaha haddeer jooga ama waalidka haddeer jooga, si uu ugu qabsan lahaa Cunugoodii soo socda ee jiilka dambe inuu wax ku qaban karo. Marka barnaamijyada noocaas ayaa waxaa loo baahan yahay inay dowladdu u abuurto oo dhaqaala inay ummadiina iyadana ay wax dhaqaalaysato. Waxaa laga ambaqaadaya, aan isdhihi karaa, barnaamijyada noocaas ee wacyigelinta ah. Mahadsan tahay.
Waxaan u gudbaynaa markaa qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan muwaadiniinta oo dhan inay helaan nabad iyo xasilooni, lana doonayo arrintaasi inay ka shaqayso dowladda madaniga ah. Horta waxaa priority number one ah ama ahmiyadda koowaad ee dowladda madaniga ah laga rabo ama dowladda shacabka laga rabo ayaa waxay tahay horta muwaadiniinteeda inay u hesho nabadgelyo. Dowladi ama shacab aan nabadgelyo haysan horumar ma haysto. Nabadgelyo haddii la helo, horumar ayaa imaanaya. Xasilooni haddii la helo, horukac ayaa imaanaya. Annaga ka shacab Soomaali ahaan marka la eego, waxa dib noo dhigay waa nabad la'aanta. Waxa dib noo dhigay waa nabad la'aan. Nabadi haddii la helo, wax walba way hagaagayaan. Laakiinse nabadda xaggay ka imaanaysaa? Marka nabadda goormaa ayay imaanaysaa horta? Yaase laga rabaa nabadda inuu keeno? Nabadda adigay kaa bilaabanaysaa, adiga ayay kaa bilaabanaysaa nabadda. Maalin walba dadka markaan salaamayna waxaan dhahnaa "Assalaamu calaykum." Micnaheeda waa maxay? Nabadi korkaaga ha ahaato. Micnaheeda qofkii ayaad nabad siisay. Adiga markii qofka nabad aad siisid, marka adigana nabad ayaa lagu siinayaa. Xasilooni ayaa dadkii aad siisay, xasilooni ayaa. Dowladda keliya aan laga sugin nabadda. Nabadda waxay ka bilaabanaysaa adigay kaa bilaabanaysaa, hadhowna adigay kugu soo dhammaanay. Nabadgelyo dara hadday timaado, maxay aheeto maarteena, adigay ku dhibaysaa, shacabkao dhan ay dhibaysaa. Marka saa darteed marka dowladda madaniga waxaa laga rabaa awooddeeda inay isugu geyso, maxay aheeto maarta, wax walbo ay qaban karto inay isugu geyso si muwaadiniinteeda ay u helaan ammaan, nabad, xasilooni iyo deganaan. Intaasi marka laysku helo, marka qofka markuu nabad uu ku seexdo, nabadna uu ku soo kaco, wuxuu fursad u helayaa inuu maskaxdiisa uu ka shaqaysiiyo, hal abuur inuu la yimaado, horumar inuu ku dhaqaaqo, dadkana u horseedo inay gaaraan horukac iyo dhiirigelin oo dhan walba ah. Markaasi marka saa darteed marka dowladda madaniga ah waxaa laga rabaa muwaadiniinteeda inay siiso nabad iyo xasilooni. Laakiinse muwaadinow, adigana waxaad ogaataa nabadgelyada inay adiga kaa bilaabanayso, xasiloonida adigay kaa bilaabanaysaa. Markii nabad aad dhiibtid, nabad ayaa lagu siinayaa. Xasilooni markaad keentid, xasilooni ayaad ku noolaanaysaa. Ustaad Ifraax.
Waa mahadsan tahay. Qodobka afraad ayaa wuxuu tilmaamayaa ee howlaha looga baahan yahay dowladda madaniga inay qabata ayaa wuxuu ka hadlayaa diyaarinta qaabka ugu wanaagsan ee muwaadiniinta ay ku dhiiban karaan ra'yigooda, xorna ay u ahaan karaan mar weliba siyaabaha kala duwan ee ay ku gudbisan karaan markaas ee ra'yigooda, ra'yal caamka. Dowladda waa inay abuurtaa jawi degan ama ay u ogolaataa ama ay samayn kartaa in qofka ama bulshada ay ra'yigeeda dhiiban karto. Waayo waxaan ka hadlaynaa waa dowla madaniya. Dowla madaniyana, sidaan hore usoo sheegnay ee durusteennii hore, ayaa wuxuu ahaa waa dowlad ku timaado rabitaanka shacabka kuna shaqaysa rabitaanka shacabka. Sidaa darteed ayaa waxaa muhiim ah dowladda in ay ra'yi ama xorriyat alqowl waxa loo yaqaano inay u ogolaataa ee shacabkeeda calaa asaas inay ku shaqeeyaan arrinta ayada ah. Qofka inuu ra'yigiisa cabirto waxay micno ka tahay inuu ku sheego waxa uu soo dhaweynaya ee uu ogol yahay iyo waxa uu diidaya ee uu ka cabanaya ee markaa uu ka codsanayo dowladda in laga daayo. Ra'yil caamka ama xorriyatal qowlka ayaa in badan laga hadlaa, si qaabab kala duwanna loo falanqeeyaa, laakiin muhiimadda waxay tahay ra'yil qowlka ama ra'yiga waa mid lagu gudbiyo rabitaan cod bulsho lagu gudbiyo, haddii sawaan haddii uu yahay mid positive ah ama negative ah. Laakiin markaana ay dowladda kaga jawaabaysa, ay kaga jawaab celin doonta in rabitaankii bulshada waxyaalihii ay markaa ka cabanayeen. Waxaana muhiim ah bulshada dowladda madaniga ah ee inta badan u codeysa inay codkooda haddii jeer wax ayaga faa'iido ula in ay markaas ra'yil caamkooda kusoo sheegtaan, ay markaas kusoo gudbistaan oo af loogu toosi kara markaa ama loogu hagaagi kara ay markaa la yimaadaan.
Waxaan qabaa intaana qodobka afraad u gelin, qodobkii saddexaad oo ahaa xasilooni iyo ka hadlayey nabadda, oo runtii aada moodo inay maanta Soomaalidu ay aada iyo aada sensitive ugu too shayga qura u dhadhamaya ay tahay. Waxaan qabaa Soomaali Waagii hore markaynu dib ugu noqonno, waxay ahaayeen dad ku nool jawi degan, xasilooniya, oo ay ahaayeen intooda badan dad xoolo dhaqato ah. Waxa qura ay waagaa iska eegi jireen waxay ahaayeen waa uun inay bahal uun iska dhiciyaan oo iyo in ay waqtiyada qaar iyaga laftirkooda haddii ay wax isku qabtaan in yaroo biyo iyo baadiyo dhexdooda isku qabtaan. Laakiin maanta total waxaynu u baahan nahay ee waddanka Soomaalida halkan dhigay, hadday mid dhaqaale noqoto iyo hadday mid horumar noqoto, barda kasta waxa u baysaa waxa weeye waa nabadda. Nabaddu say ku imaanaysaa markaas weydiinanaa. Nabadda waxay ku imaan kartaa, kama mas-uulaha dowladda qura, kama mas-uulaha shakhsiyaad, kamana mas-uulaha in dad ama group kama mas-uulaha. Awalan aynu isla fahanno, nabadda yaa u baahan? Qof kasta oo nool oo Ilaahay abuurtay ayaa nabadda u baahan. Waxay tahay noo dhan weliba inagu waxaanu nahay dad muslima baynu nahay. Dadka muslimkaana waxa weeyaan subaxii markaynu soo toosno waxaanu isku salaamay asalaamu calaykum. Shayga ugu ajarka badan leh ee la gudbiyey waa salaani korkaaga ha ahaato. Waxaad moodaa innaga laftirkeena xoogaa qolada Soomaalida inaynu tii laftirkeeda aynu khalad fahanayoo aynu wax kale ka shaqaynayno. Marka waxaan qabaa nabadda si guud qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba mas-uul buu ka yahay. Aynu isku qabanno, waa dadku waa la kala aragti duwanaan karaa, waa la kala ra'yi duwanaan karaa, laakiin waxyaalaha caamka ah bay ka mid tahay, sida oo imika waxyaalaha caamka ee guud ee aan la taaban karin ee aasaaska bulsho horumarkeeda aasaaska u ah ayay ka mid tahay. Taas waxaan qabaa markaa nabadda qof kastoo innaga inaga mid ah ama qof kastoo Soomaaliyeed ama qof kastoo meel kastuu joogo, wuxuu doonaa ha ahaado, firqadu doonaa ha ahaado, whatever uu ha haysto, laakiin shayga muhiimadda ahi waa weeye waa nabad, salaam. Markaa marka nabad la helo ayaa horumarka laga fikeri karaa. Waayo haddii aan nabad jirin waxba lama dhigan karo, ganacsi lama samayn karo, tadawur kale lama samayn karo, xiriir caalami ma samayn karo. Marka hadda waxaan qabaa insha Allah waa la soo Soomaaliya waa soo kabsan doontaa insha Allah, dib bay si guud u soo kabsanaysaa, waa u muuqataa. Ilahina waxaan uga baryaynaa bartan iyo meel kasii fiican inaynu gaarno. Ra'yiga ama xorriyatul qowlku, xorriyatul qowlku wuxuu ku salaysan yahay runtii dowlad rayida haddii la helo, dowlad madaniya haddii la helo, waxyaalaha aasaaska u ah ee looga baahan yahay waa maxay? Dowlad madan waa in la helo, lambar one caafimaad la helaa, waxbarasho free waa in la helaa, waa in xorriyatul qowlku ku shaqeeyaa, waa in haddii aba ku xukmaya halkii uu qoriga ka shaqeyn lahaa maanta uu qalinka ka shaqeeyaa. Marka xorriyatul qowlka lafirkiisu waa waxyaalaha dowladda madaniga aasaaska u ah, waa waxyaalahan runtii laguna horumari karo. Innagoo hal dhinac baynu ka barannay inaynu wax xun faafino ayaynu ka barannay, laakiin waxa fiican aynu faafino. Shay kasta meesha markuu taagan yahay waxaan qabaa wuxuu leeyahay laba dhinac buu leeyahay. Labada dhinac hadba kaad ka isticmaashana ayuunbay noqonaysaa.
Ustaad, adoo mahadsan, mararka qaar waxaa dhacdo shacabka isaga oo waxyaalaha ka dhawaajisay loo dhammaystirayo ama ay jirtaa bulshada wax way dhibsan karaysaa, laakiin mararka qaar baa waxay dhacda in xorriyatul qowlkii uusan ahaynba mid xadidan. Dowladda waxyaalaha ay ka shaqaysana waxaa ka mid ah inay bulshada ugu xorriyatul qowl u ogolaataa, laakiin uu xadidnaadaa. Micnaha ay taa tahay waxaa weeyaan, masalan maciishadii baa qaali noqotay, bulshadii banaanbax bay samaysay, ra'yil caamkii waa la falanqeeyay arrinta iyada ahayd. Okay, qaab positive in loo falanqeeyo oo bulshadii u keenayo wax wanaagsan.
Ra'yiga la siina xorriyatul qowlka marka laga hadlaayo, horta xorriyatul qowlka dad badan ayaa qalad u fahmay. Xorriyatul qowlka lagu fasaxaya ama xorriyadda ra'yigaaga saa doontaad uga hadlaysaa ama xorriyatul qowlka ka hadlaysaa markii lagu yidhaahdo, micnaheeda ma aha wax walba ayaad ka hadli kartaa. No, macquulna ma aha, suuragalna ma aha. Haddii xorriyatul qowlka lagu fududeeyey oo waxaa rabtid sheeg haddii lagu dhahay, adiga laftarkaaga damiirkaaga waa inuu ku xadidaa. Horta inaad ku talax tagtid maaha qof shakhsiyadiisa, inaad ku talax tagtid ma aha waddankaaga dhibaatayntiisa, inaad ku talax tagtid ma aha waxyaabo dhibaato iyo dhib u keenaya waddankaaga iyo shacabkaagaba. Mararka qaarkood ayaa waxaa lagaa rabaa inaad ka baaqsatid wax sax ah aad rabtid inaad sheegto, laakiinse waxyeelo u keeni kara dalka iyo dadkaba. Marka micnaheeda ma aha maxay maarta wax allaali waxaad maqashidba inaad sheegtid, wax allaali waxaad aragtid waxaa maqashidna inaad faafisid. Marka saa darteed marka xorriyatul qowlka waa inuu lahaadaa marka ugu horeysa, intaan qaanuunka lagula gaarin damiirkaaga waa inuu ku celiyaa marka ugu horeysa. Qodobkaasi waa ka, waxaana u gudbi doonaa qodobka xiga. Okay, qodobka xiga waxa waaye dowladda madaniga ah ayaa waxaa laga rabaa dhismaha hay-adaha iyo xarumaha waxbarashada iyo qalabeyntooda.
Hay-ado waxaa jira ama maxay to maaragtay hay-ado dowladeed oo waxaa jira dowladda madaniga ah laga rabo inay soo dhisto. Hay-adahaasoo noqon kara hay-ado kala duwan oo u kala taagan howlo kala duwan oo kala gedisan inay qabato, bulshadana ay u qabato, shacabkana ay u qabato. Sidaas si la mid ah markaa dowladda waxaa laga rabaa inay waxbarasho ama inay dhisto waxbarasho, xarumo waxbarasho sida iskuullada, jaamacado, macaahid iyo wixii markaasi la mid ah. Waayo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa waxaa la doonayaa inay noqdaan bulsho wax akhrisa, wax noqorta, aqoonna leh, cilmi leh, khibrad leh, waayo aragnimo leh iyo weliba xirfado markaasi ay ku shaqaystaan. Haddii marka dowladda ay xooga ay saarta marka dhismaha xarumahaas iyo waxbarashada dadka oo weliba si free ah ama si lacag la'aan ah oo bilaash ah, meesha waxaa imaanaysa qofkii wax haysa iyo qofkaan wax haysanba intaba inay wax bartaan. Laakiin haddii dowladda madaniga ah ay xil iska saari weydo, ay xoogga saari weydo ama mas-uuliyad iska saari weydo dhismaha xarumaha waxbarashada iyo qalabeyntooda, meesha waxaa imaanaya bulshadii inay ku dhacdo dibdhac dhanka aqoonta ah, dibdhac ah dhanka la qabsashada jawiga markaasi jira ama howlaha markaasi taagan. Markaa darteed dowladda madaniga waxaa laga rabaa inay muwaadiniinteeda ay helaan waxbarasho bilaash ah oo weliba taya leh, isla mar ahaantana ay u dhisto xarumo waxbarasho oo markaasi lagu baro muwaadiniinta waxyaabaha markaasi ay u baahan yihiin. Midda kale, inta badan dadkeena waxay xooga saaraan ama dhallinyarada maanta waxay xooga saaraan jaamacadaha iyo iskuullada. Iskuulkaaga markaa soo dhamaysid, secondaryga markaa soo dhamaysid, dugsiga sare markaa soo dhamaysatid, jaamacad intaad aadi lahayd waxaa xoogaa ka wanaagsan inaad skill aad baratid intaadan jaamacadda aadin. Waayo qofka markuu xirfad yaqaan uu yahay shaqa ma waayo. Boqolaal dhallinyaro ayaad arkaysaa jaamacadaha ka soo baxay, laakiinse boqolaal dhallinyaro kalaa jira iyagana xirfada soo bartay, laakiinse boqolaalkaas xirfada soo barteen shaqo la'aan maaha. Haddaysan shaqo siinin, iyagaa shaqo abuurta. Marka saa darteed marka xoogga in la saaro waxbarashada.
Okay, isla qodobkaas annagoo falanqeynayna ayaa waxaan u dhiibaynaa Ustaad Cabdulqani. Ustaad Cabdulqani, soo dhawow. Waxa qodobka uu ka naaqishay ustaadka wuxuu leeyahay dowladda waa inay dhistaa ama hay'adaha ama xarumaha waxbarashada lagu horumarinaya, sidoo kalena horumar ka geysanaysa dhanka bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhawow.
Bismillah, anigu si kooban waxaan u odhan karaa uun marka waxbarasho laga hadlayo waa horumar umadeed, waa barta qole ummadi ka horumarto. Waxbarashaduna maaha uun in buugii qalin la qaato oo jaamacad la fadhiisto. Qofka waxbarashada aasaasiga markuu soo gudbo laba shay buu noqon karaa: inuu technical barto iyo in uu jaamacad uu dhigto oo uu markaa uu dee digriigii, dibloomooyinkii ilaa iyo master. Ummadna waxa weeyaan xaq iyo xuquuqna waxaa loogu leeyahay dowladda inay si free ah wax u helaan. Sidii tusaale ahaan waddanka markuu qofku uu waxbarasho bilaash helo, wuxuu dareemayaa inuu waddankani xaq iyo xuquuq ku leeyahay. Tusaale hadda soo qaata marka annagoo kale shakhsiyan anigu waa intii waddanka burbursanaa 18kii sano ilaa 4 adigu 20 sano dhadhow wax baranaynay. Waxbarashadayda waxaa gacanta ku hayay uun familkayga uun. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay in maanta haddii aynu birta hore aynu joognay ama burburkii ka soo kabanayno in ay dowladdu la wareegto oo system dunida la qabsan karaa. Dadka Soomaalida waa dad aad u open minded ah oo maskaxdooda aad u furan tahay baan qabaa.
Haddii aan u gudubno qodobka lixaad ee dowladda madaniga, howlaha dowladda madaniga ayaa waxay inoo sheegaysaa dhismaha hay'adaha iyo xarumaha caafimaad laguna qalabeeyo teknolojiyadda casriga ah ee markaa loogu adeegi karo bulshada qaybaheeda kala duwan, laguna daweyn karo ee xanuunada, sidoo kale xanuunada qaybahooda kala duwan. Qodobka ayaa wuxuu ka hadlayaa, yani markii la leeyahay waxaa la dhisayaa xarumo caafimaad, xarumaha caafimaad waa in loo heli karo teknolojiyadda casriga ah ee markaa lagu daweyn karo xanuunada markaa la soo darso bulshada qaybaheeda kala duwan, weliba si free ah ama si qiimo jaban ah. Waayo dowladda madaniga inay jirta ay adeegaysa ee systemka ah, maadaama aan horey u niri dowladda madaniga waa mid ku timaada ee codka shacabka, ayaa waxay lafdhabar u tahay in bulshada loogu adeega ee marka ay la timaado adeegyo kala duwan ee bulshada lagu qancinaya ee dareensiinaysa bulshada in ay ayagu dowladda leeyihiin, ayagu ay soo dhisteen, ra'yil caamkooda ay ku timid.
Ra'yil caamkoodana ay ku bixi kartaa. Sidaa darteed ayaa waxaa muhiim ah dowladda madaniga ah in ay haddii jeer samayso xarumo caafimaad oo free ah oo weliba qalab casriyeysan u yaala ee ka horumarsan qaybaha kale ee sidaasoo kale markaan leenahay ee private-ka oo kale ka horumarsan waa inay keeni karaysaa dowladda ee qadar mastataacataha intay awoodda ay u adeegi karaysaa, adeegyo free-na ay siin karaysa bulshadeeda, haddii ay noqoto dhankii caafimaadka iyo haddii ay noqoto dhankii waxbarashadaba. Mu'asasaadka dowladda waxbarashada ah ayaa waxaa muhiim ah dowladda madaniga inay ka shaqaysaa xiisogelinta bulshada adeegyada ay dowladda bixinaysa inay ka shaqaysa ayaa muhiim ah, qancis ballaaran si ay ula timaado. Waayo qofku markuu wax leeyahay oo waxaan adaale lagu yiraahdo, waxaa weeyaan si waxaad u dhaqaalaysanaysaa sidii hore ee ka duwan ee ka wanaagsan.
Okay, dhisidda hay'ado iyo ururo ka qayb qaadanaya ilaalinta arrimaha bii'ada. Arrimaha bii'ada in laga shaqeeyo oo in la ilaaliyo oo ururo loo sameeyo oo maxay ahayd si markaasi loo fiiriyo ama loo damaanad qaado habsami u socodka nolosha dabiicada ah. Waayo meesha haddii waddanka nabaadguur uu ka dhaco ama bii'ada lagu ciyaaro ama environmentiga la qaribo, meesha waxaa imaanaysa in muxuu ahaaye maarata waddankii uu halis u noqdo markaasi abaaro iyo waxyaabo markaasi la mid ah. Saas darteed marka waxaa looga baahan yahay dowladda madaniga ah inay dhisto hay'ado iyo ururo markaasi ka qayb qaadanaya ilaalinta arrimaha bii'ada. Aan u gudubno qodobka sideedaad, ustaad.
Wuxuu noqonayaa sidii bulsho dowladdeeda u daryeeli lahayd.
Saxiix.
Kaasoo macnaheedu wuxuu noqonayaa u dabacsanaan, u dhibirsanaan, u dhaganuglaan bulsheed in la daadajiyo dadka bulshadana ay dowladda madaniga ee dadka ay soo doortay ay maqasho una dhaganuglaanto una oo ay baahiyaheeda khaaska ah, hadday mid caafimaad, mid waxbarasho iyo mid horumarineed iyo mid amniba ay tahayba. Saasaan uu ila eegtay qodobkaas.
Okay, marka sidaas si la mid ah qodobka sideedaad haddaan sii naaxnaaxiyo, dowladda madaniga ayaa waxaa laga rabaa inay dejiso xukuumadda nidaam iyo qaanuun damaanad qaadaya daryeelka bulshada taagta daran, sida dadka howlgabka ah, dadka da'da ah iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Intaasi dowladda waxaa madaniga waxaa laga rabaa dadka taagta daran, dadka muxuu ahaaye maaragtay baahiyaha gaarka ah qaba iyo dadka da'da ahba inay ilgooniha ay ku eegto, daryeel gooniha ay siiso, damaanad qaad dhanka noloshooda ahna inay siiso. Ustaad Afrax.
Aniga waxaan waa wax wanaagsan qodobada aan ka hadalnay ma kala dhacaan runtii. Qodobka bii'ada ayaa waxaa muhiim ah dowladda in ay u diyaarisaa qalabkii ka howl qaadanayay bii'a wanaagga, waayo bii'ada number one waxa oo ah nadaafadda. Inta badan waxaa jirta nadaafadda bulshada in lagu wacyigeliyo. Dowladdana waxaa muhiim ah in ay u diyaarisaa qalabkii loogu talagalay ee bii'adaas, waayo bii'adarrada waxay keentaa ama waxay keentaa cudurro kala duwan, waxay keentaa mandar xuma ama muuqaalka guud oo xun bay keentaa oo fool xun in badan ayay keentaa. Marka dowladda madaniga waa inay dowladda waa inay keentaa adeegyadii loogu adeegi lahaa ee nadaafadda bulshada ay ku horumarin lahaayeen ee loogu tillaabsan lahaa nadaafad wanaagsan loogana guuri lahaa nadaafad xun. Marka bii'ada ama nadaafadda, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis uu dhahayo waxaa jira annadaafatu min aliimaan. Waayo bii'ada laga hadlayana waxaa weeyaan bii'ada laga hadlayana asaas alawal, rukn alawal huwa nadaafa, nadaafadda ayaa ah. Marka sidaa iyo galab wanaagsan ayaan idin leenahay iyo kulan dambe oo xiiso leh. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha nagala qayb qaatay barnaamijkeena maanta, Ustaad Cabdulqani iyo sidoo kale Ustaada Anise Xussein.
Sidoo kale dhanka kaamiradana waxaa naga saacidayay Maxamed Yare, Maxamed Markeesi iyo weliba Zakariya Yare. Iyagana aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin inay idiin soo gudbiyaan muuqaalkan quruxda badan.
Sidaa iyo kulanto dambe oo wacan oo wanaagsan. Ciid mubaarak.
Iyo qodobo kale oo xiiso leh.
Thank you.